Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Afrik, waxaa ka soconaya xilligan munaasabad weyn oo qada sharaf ah oo odayaasha beelaha Habargidir ay ku maamuusayaan dhaqanka beelaha Daarood. Waxaana munaasabadan goobjoog ah dhammaan dhaqanka qaybahooda kala duwan ee beelaha Daarood, sida boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo sidoo kale garaadka beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar iyo garaadyo kale. Munaasabadan oo aad kala socon doontaan telefishinka SMS, waxaan idiin soo gudbi doonaa khudbadaha halkan ay ka jeedi doonaan dhaqanka ka soo qaybgelaysa munaasabadan oo xilligan diyaargarowgeeda ka soconaya Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho, taasoo beelaha Habargidir ay ku maamuusayaan dhaqanka beelaha Daarood, ayna ku soo dhoweynayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo maalmihii dambe ay ku sugnaayeen. Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS Somali TV, Muqdisho.